Maxadka daraasaadka siyaasadda ee CBA, fadhigiisuna yahay magaalada Hargeysa, wuxuu warbixin dheer ka soo saaray muranka doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhinta soo noqnoqota ee dhaqanka ka noqotay siyaasadda Somaliland. Warbixinta oo ka koobnayd 12 bog, waxa ugu horreyn maxadka CBA uu sharaxay meesha uu ka soo bilaabmay khilaafka siyaasadeed ee culus ee ka taagan Somaliland, kaasoo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah oo garaba iyo xukuumadda Somaliland. Warbixintan waxaa lagaga warramay taariikhda doorashooyinka Somaliland, aasaaskii nidaamka xisbiyada badan ee dalka, diyaargarowga doorashooyinka ee waqtiyada dambe la bilaabo, muddo kororsiga iyo furista ururada siyaasadda Somaliland. Maxadka CBA wuxuu soo qaatay muddo kordhinta Somaliland ka dhacday sannadihii lasoo dhaafay iyo sida ay u sababtay khilaafaadka xooggan ee dhacay. Xisbiga Kulmiye oo hore u soo ahaa mucaarad ayaa mudaharaaday kadib muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, arrintaas oo mar dambe xal horseeday doorashadii 2010 laga gaadhay, sida lagu sheegay warbixinta maxadka CBA. Nidaamka xisbiyada badan ayay warbixintu iftiimisay, iyadoo soo qaadatay sida ay khilaafka u horseeday doorashadii golaha deegaanka ee muddo dhaaftay oo lagu lamaaneyn lahaa doorashada ururada ee iminka lagu muransan yahay. Maxadka CBA wuxuu dhiirigeliyey in muranka ka taagan Somaliland lagu xaliyo hanaan is ogol ah sidii dhici jirtay sannadihii horeba, balse aanay marna iska horimaad noqon karin xal. CBA wuxuu sheegay inaan loo baahnayn xalka muddooyinka dhowa ee kolba laga gaadho muranka siyaasadeed ee dalka, balse loo baahan yahay in la dabaqo sharciga si looga fogaado isqabqabsi mar kasta soo noqda oo marka la xaliyaba haddana sannada kadib halkiisii kasii istaadhmaa. Maxadka CBA wuxuu sheegay arrimo ay suurtagal tahay in la sameeyo, sida muddo kordhin ay labada dhinacba samaystaan oo madaxweynaha loo kordhiyo doorashadiisana la qabto, iyadoo ururada dib loo dhigayo, in hal mar la wada qaban karo doorashada ururada iyo tan madaxtooyada, iyadoo la raacayo khibradda laga helay doorashadii isku sidkanayd ee bishii May sannadkii hore. CBA wuxuu tibaaxay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo waaxda garsoorka ee dalka. Madax bannaanida garsoorka ayaa muhiim u ah xalinta khilaafaadka iyo u hoggaansanaanta xukunada ka soo baxa waaxaha ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka, ayuu sidoo kale maxadka CBA sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah iyo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasadda xidhxidhan ee Somaliland ama siyaasadda gacmaha kooban ku jirta iyo dhaqanka muddo kordhinta ee la caadaystay, ayuu ugu dambeyn maxadka CBA walaac ka muujiyey, isagoo xusay in la rabo in la beddelo arrimahaas. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.